بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabulxaali, xaal ayuu baab yahay. Wa huwa xaal wasfun wasfi weeye, fadlatun ee dheeri ah, yaqacu dhacaya, fii jawaabi kayfa, kayfa jawaabteeda u dhacaya. Ka darabtu waa garaacay, allisa tuuggii ayaan garaacay, maktuufan xaal uu yahay mid la garba xiray. Mansuubaatul asmaa ayaan ku jirnay, mafaaciishii ayuu ka soo baxay shanta ahayd. Mansuubaadkii kale ayuu doonayaa inuu tiriyo, xaalada iyo tamyiiska iyo istinaha iyo qolyahaasuu rabaa inuu dabada ka maro. Xaala luqa ahaan maa kaana calayhi shaksu, qofka waxa uu ku sugan yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa xaal. Khayr iyo wanaag midku iyo xumaan midku doona ha noqdo. Waa yahay. Istilaaxa naxwiyiinta xaalo waxay u yaqaanaan sida musanifka uu maaragtay ku tilmaamay, waa wasfi fadlo ah, isla markaana hay'a tusinayo. Oo kayfa ayuu jawaab u noqonaya, wuxuu u jeedaa hey uu tusinayaa. Wasfi wuxuu ku bixinayaa jaamid, xaalada kuma timaado ilaa in lagu awilayo wasfi mooye. Afar masale ayay ku timaadaa jaamid, isla markaana wasfi lagu awilaa. Ilaa lix mawdic oon la awilayninna way jiraan oo jaamid ay ku timaado iska samaaca. Waa yahay. Fadlo wuxuu u jeedaa kalaamka ayaa wuxuu u qaybsamaa cumdo iyo fadla. Arkaanta kalaamka asalka ah waa musnadka iyo musnadu ilayhiga. Jumladu hadday ismiye tahayna waa mubtadaha iyo khabarka, hadday ficliye tahayna waa ficliga iyo marfuuciisa. Wixii ka baxsan ayaa waxaa loo yaqaanaa fadla. Marka wuxuu u jeedaa jumlada labada rukniya ay ka kooban tahay xaalada ka mid ma aha, way ka baxsan tahay, ee waa laga maarmi kara uma jeedo. Waa yahay. Kayfa jawaabkeeda ay dhici, hay'a waa inay tustaa xaaladu. Waa xaalada marka ay tahay mu'asisa ama mubayina, waa isku macno. Xaalada marka loogu talagalay macno aan jumladii hore laga fahmin inay ku fahansiiso. Waxaa jira xaala mu'akida la yidhaahdo. Xaalada mu'akidada kayfa hay'a ma tusinayso, keli caamilkeeda ay tawkiidina ama saaxibka ay tawkiidina ama madmuunuljumla wax la yidhahda ay tawkiidina, saddexdaasay tawkiidisaa. Iyadana labay usii qaybsami doontaa, markeedaan ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Baabulxaali wahuwa xaal wasfun wasfi weeye, wasfiga oo fadlatun dheeri ah, wasfiga oo yaqacu dhacaya fii jawaabi kayfa, kayfa jawaabkeeda ku dhacayo. Ka darabtu waan garaacay, allisa tuuggii ayaan garaacay, maktuufan xaal uu yahay mid la garba xiray. Oo maktuufan taas waa ismi mafcuula, waa wasfi, waana fadlo oo darabtu ficliga iyo faacilka ka mid ma aha. Isla markaana kayfa darabtahu ayay jawaab uu noqon karaa oo hey uu tusinayaayo, sideed u garaacday, maktuufan isagoo garba xiran. Lama intahaa markuu dhammaaday alkalaamu ka hadal cala almafcuulaati, sharactu waxaan gudagalay fi lkalaami ka hadal calaa baqiyati almansuubaat, mansuubaadkii kale aan ka hadlayo. Fa minhaa mansuubaadka waxaa ka mid ah, fa minhaa mansuubaadkaasi waxaa ka mid ah alxaalu. Wa huwa xaalka cibaaratun mid laga cabiro weeye camaa wixii ijtamaca ay ku kulmeen fiihi dhexdiisa shuruudun shuruud ay ku kulantay. Axaduhaa shuruudaa mid ka mid ah an yakuuna waa inuu yahay wasfan wasfi waa inuu yahay, an yakuuna waa inuu yahay wasfan wasfi waa inuu yahay, an yakuuna waa inuu yahay wasfan wasfi waa inuu yahay. Wathaani shardiga labaadna an yakuuna waa inuu yahay fadlatan fadla waa inuu yahay. Wathaalithu an yakuuna waa inuu yahay saalixa mid usuubanaya lilwuquuci dhicitaan fii jawaabi kayfa uu dhaco. Wadaalika kaana ka qowlika hadalkaagii wixii lamida weeye, darabtu waan garaacay allisa tuugi maktuufan xaaluu yahay mid la garba xiray. Fain qulta haddii aad tiro yaridu waxaa arooraya, waxaa ku soo aroori calaa dikri lwasfi wasfiga sheegidiisa, naxwu qowlihi tacaala fanfiruu hubaatin. Hubaatin waa jaamid waana xaalo. Faina hubaatin lafdigaasi xaalun weeye, walaysa biwasfinna ma aha. Wa calaa dikri fadlati fadlo sheegiddeedana waxaa ku soo arooraya naxwu qowlihi tacaala walaa tamshi fi lardi, dhulka ha ku soconin, maraxan xaalaatay mid farax kibrayo. Dee marax fadlo ma aha, yacnii hadalka kama maarmayaa loo jeedaa.
Waayo marax haddii la gooyo ha soconin waa wey, dhul ha ku soconin, taana mure maqsuud ma aha. Wa qowli shaaciri iyo gabayaa hadalkii, iyo wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii: laysa man maata fastaraaxa bimeytin, inama almeytu mayitu laxyaa'i, inama almeytu man yaciishu ka'iiban kaasifan baaluhu qaliila arajaa'i. Laysa ma aha man qofka maata dhintay oo fastaraaxa raaxaysta bimeytin meyd ma aha. Inama almeytu meydka mayitulaxyaa'i kuwa nool meyd dhimashadooda weeye. Inama almeytu meydka man ruux weeye yaciishu noolaanaya ka'iiban xaal uu yahay mid murugaysan, kaasifan uu madow yahay baaluhu qalbigii, qaliila rajaa'i rajihiisa uu yar yahay. Yacni wuxuu leeyahay qof intuu dhintay raaxaystay meyd ma aha, kaas waa fiican yahay. Ee waxaa xun qof nool laakiin noloshiisa ku nool murug iyo qalbi xumo iyo si xun u nool. Laysa ma aha man maata qofka dhintayoo fastaraaxa raaxaystay bimeytin meyd ma aha. Inama almeytu meydka mayitulaxyaa'i kuwa nool dhimashadoodii weeye. Inama almeytu meydka man qof weeye yaciishu noolaanaya ka'iiban xaaluu yahay mid murugaysan, kaasifan xaaluu yahay mid uu madow yahay baaluhu qalbigii, qaliila rajaa'i rajihiisa xaal uu yar yahay. Maxalu shaahidka waxa weeye inama almeytu man yaciishu ka'iiban, inama almeytu man yaciishu ka'iiban. Ka'iibanta dee hadalka babaarmayo oo haddii aad tiro inama almeytu man yaciishu, meyd waa ruux nool, hahi sax ma aha hadalka. Ka'iibanta yaa maqsuudka ah. Fainahu low sullita haddii la diro maraxan iyo wa ka'iiban fasada almacna. Low usqida dheh, fainahu low usqida haddii la rido maraxan iyo wa ka'iiban haddii la rido fasada almacnaa macnihii wuu fasaadi. Fayabtulu waxaa burayaa kownulxaali xaalka ahaanshihii fadlatan uu noqdo. Wa calaa dikri lwuquuci dhicitaankiisa fii jawaabi kayfa uu ku dhacaa jawaabtiisa naxwu qowlihi tacaala weeye walaa tacthaw fi lardi, yacni xaalada mu'akidada ah kayfa jawaab ma noqon karto, intaas u jeedaa. Walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lardi dhulka ha fasahaadinina mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinayo oo mufsidiina tacthawda bay fayay tawkiidini, lafdi ahaan ayay kaga bedelan tahay, macna ahaan waa la mid. Qultu waxaan leeyahay hubaati lafdigaasi fii macnaa mutafariqiina, yani wasfigaa lagu awili oo fa huwa wasfun weeye taqdiiran. Walmuraadu bilfadlati waxaa looga jeedaa maa shay yaqacu dhici kara bacda tamaami maa shay yaqacu dhacaya bacda tamaamil jumla, jumlada markay yani labada rukniya jumlada aan ka mid ahayn. Lama yasixu wax uusan asaxaynin looma jeedo alistiqnaa'u maaran canhu xaggiisa laga maarmo. Walxaddu xadka almadkuuru la sheegay kayfa jawaab waa inuu u dhacaya xadkaasi lilxaali xaala ayuu u sugnaaday, xaaladii almubayinati macnaha caddaynaysa, xaalo macnaha caddayna ayuu u sugnaaday. Almubayina iyo mu'asisa waa isku macna, lalmu'akida xaalada mu'akidada ma aha. Walaa tacthaw fi lardi xaaladu waa mu'akidu. Wa sharduhaa xaalada shardigeeda atankiiru nakireen weeye, xaaladu inay nakira noqoto. Yani wuxuu leeyahay xaalada macrifo iyo nakire midkee lagu yaqaanaa? Saaxibkaa macrifo noqdaa sida raajixa, yani sida asalka ah. Xaaladuuse asal waxay u leedahay inay nakira noqoto, xaaladu inay nakira ku timaado saaxibkeedana uu noqdo si macrifo, si loo kala saaro iida iyo nactiga. Ilaa nactiga isshabahaan isuna eg yihiin, isku macnana ma faa'iideeyaan, waxoogaa bay kala bedelan yihiin. Wa sharduhaa xaalada shardigeeda atankiiru nakireen weeye, xaalada waxa uu shardi ah nakira inay noqoto. Shardulxaali xaalada shardigeeda an takuuna waa inay tahay nakiratan, nakira waa inay tahay. Fain jaa'at haddii ay timaado bilafdi lmacrifati macrifo lafdigeeda hadday ku timaado wajaba waxaa waajibaya ta'wiiluhaa ku awilideeda binakiratin nakira in lagu awilaa waajib ah. Wadaalika ku awilidaana ka qowlihim hadalkoodii weeye ay yidhaahdeen udkhuluu gala alawala alawala xaal aad isdaba socotaan, yacni mid mid xaal aad tihiin, mid ha galo mid ha dambe ha ka daba galo, saasay ka dhigan tahay. Mutaratibiina lagu awili. Wa arsalahaa wuu diray geeli alciraaka xaal ay tahay mid isciriiri beyd weeye. Wa arsalaha alciraaka walam yadudha walam yashfaq calaa naqsi dikhaali. Wa arsalaha alciraaka geeli, wa arsalahaa geeli ayuu diray alciraaka xaal ay tahay mid darka isku ciriiri, muctarikatan ayaa lagu awilaya. Alciraaka xaal ay tahay mid darka isku ciriiri. Arsala alciraaka walam yadudha muusan kala horin, walam yashfaq ma uusan uga naxariisanin calaa naqsi dikhaali isla gelidda mergashadeedii ugama uusan naxariisanin. Alciraakadaas weeye. Iyo wa qiraa'ati bacdihim qaarkooda waxay akhriyeen layakhrujunna alacazu minha aladalla, layakhrujanna alacazu minha aladalla.
Layukhrijanna alacazu marka la yidhaahdo, alacazuda waa faacil, aladallana mafcuul weeye, oo Cabdullaahi bnu Ubay hadalkii weeye ee rasuulkuna ku jeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka layukhrijanna alacazu, kan sharafta leh asagaa isku jeeda, wuxuu ka bixini minhaa Madiina aladalla, kan dulliga, saasuu u waday. Laakiin marka la yidhahdo layakhrujanna alacazu, wuxuu noqonayaa layakhrujanna walla wuu bixi alacazu, kan sharafta kule Madiina, rasuulku u jeeda markaa, minhaa Madiinuu ka bixi, aladalla xaaluu yahay mid dullaysan, oo aladallada xaalo weeye, albayna wadataa. Bifatxi yaa, ya-da la fadxiya, wadami raa'i, ra'da la damiya waa yahay, yakhrujanna la yidhahdo. Wa haadihi almawaadicu iyo wanaxwuhaa mukharajatu, waxaa lagu awili calaa ziyaadati alalifi wallaami, asha inay zaa'id tahay. Waa ka qowlihim, hadalkoodii weeye: ijtahid, dadaal, waxdaka, xaalaad keligaa tahay. Waa waxdaka dikaafaa loo idaafeeyey. Wahada mu'awalu, waxaa lagu awili bimaa shay laa idaafata fiihi, idaafa ayan ku sugnayno, munfaridan aad leedahay. Wataqdiiru waxa weeye ijtahid munfaridan. Wa saaxibuhaa, xaalada saaxibkeeda, atankiiru, atacriifu macrifana welma weeye, aw itakhsiisu aw itacmiimu aw itakhiiru, naxwu khushacan absaaruhum yakhrujuuna fii arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin, wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun, limayata muuxishan talalun. Saaxibulxaalka asal wuxuu u leeyahay inuu macrifo noqdo. Macaariftii dee lixda ahayd mid un waa inuu noqdaa. Waa yahay nakire inuu ku yimaado waxay ku suuroobi kartaa musawiq nakiradu inay haysato. Musawiqaadka saaxibulxaalka nakire ka dhigi karaana waa afar. Afartaasi kanu hore waxa weeye in la nactiyeeyo, ka labaadna in la idaafeeyo, ka saddexaadna nakirada iyo saaxib xaalada iyo saaxibkeeda inay xaalada horayso, saaxibka u dambeeyo, kan afraadna nafyi ama shibhigii waa in laga hormariyaa. Afartaas jeer wey. Yacnii saaxibulxaalku wuxuu asal u leeyahay macrifo inuu noqdo. Nakirana afar jeer ayuu noqon karayaa oo afar musawiq ah. Afartaa musawiq waxaa weeye: kow, saaxibulxaalka in la nactiyeeyo, isagaa wada miisaalinaya. Labaad, in la idaafeeyo saaxibulxaalkii nakirada ahaa, nakiro kale loo idaafeeyey. Saddexaad, saaxibulxaalka waxaa ka hormaray nakirada ah nafyi ama shibhigii. Xaalada u dambaysaana saaxibulxaalka iyo xaalada asal waxay ahayd xaaladu inay dambayso, soo maaha? Xaaladii baa hormartay, saaxibkii baa dambeeya. Afartaa jeer ayay xaaladu saaxibkeeda nakiro noqon karaya. Intaas u jeedaa. Wa saaxibuhaa, xaalada saaxibkeeda, atacriifu weeye aw takhsiis. Takhsiiska labaa isla soo geli: takhsiis idaafe in lagu khasiso ama nactinimo in lagu khasiso, labadaasaa soo geli. Aw itacmiimu, in la camimo oo nafyi ama shibhigii laga hormariyo, annakiratu fi siyaaqi nafyi uu noqdo. Aw ita'khiiru, ama in la dibdhigo oo saaxibkii yaa dambeeya, xaalada horaysa. Naxwu khushacan absaaruhum yakhrujuuna. Yakhrujuuna wowdeeda ayaa saaxibulxaalka waa macrifo ka ah, khushacanna waa xaaladii, marka macrifo weeye markaa saaxibulxaalka. Fii arbacati ayaamin sawaa'an lisaa'iliin, sawaa'anta waa xaalo, waxay xaalo ka tahay arbacada, waa nakire. Maxaa u cunaysay? Waa la idaafeeyey. Fii arbacati ayaamin, 4 maalmood dhexdooda ayuu Rabbi ku abuuray, sawaa'an xaal ay tahay mid dhammaystiran afartaasi, lisaa'iliin. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun, kaana waa tacmiim oo nakiratu fii siyaaqi nafyi weeye, oo maa ahlaka min qaryati, qaryada ayaa saaxibulxaal ah, isla markaa nafyi baana ka hormaray oo maada naafiyada ah. Lahaa mundiruuna jumladeeda waa xaalo. Marka maxaa u cunansiiye nakirada inay saaxibulxaal noqoto? Nafyiga ka hormaray, caamnima ay faa'iideyni. Limayata muuxishan talalun, limayata beyd uu soo wado wey. Limayata gabadha maya ayuu u sugnaaday, muuxishan xaal uu yahay mid cidloobe, talalun asaasulbeyt. Muuxishan waa xaalo, xaguu xaalo ka yahay? Talalunta dambe. Maxaa u cunansiiye? Talal waa nakire, dee xaaladiyaa soo hormartay, saaxibkaa dambeeya. Calaa madhabi Siiba wehi waaye. Yani mubtada saaxibulxaal ma noqon karaya? Waa khilaaf baa ka jira, oo mubtada saaxibulxaal inuu noqdo naxwiyiinta badi ma ogola, Siba weyaa bannaynaya iyo qole la socota. Wa shardu saaxibi alxaali waaxidun, mid weeye oo min umuurin arbacatin, afar ka mid ah. Alawalu, kan hore, atacriifu, ka qowlihi tacaala khushacan absaaruhum yakhrujuun. Fakhushacan lafdigaasi xaalu min adamiiri fii qowlihi tacaala yakhrujuuna, wowdu xaalo ka yahay. Wadamiiru, damiirkana acrafu lmacaarifi, macaarifta kan ugu macrifo badan weeye.
Wathaani ka labaad atakhsiisu weeye, ka qowlihi tacaala fii arbacati ayaamin, oo arbacadii idaafadaa lagu khasisay. Fasawaa'anti xaalu weeye min arbaca, wahiya wain kaanat haba ahaato nakiratan laakinaha mukhasasatu mid la khasisay bilidaafati ayaa lagu khasisay ilaa ayaam loo idaafeeyey. Wathaalithu ka saddexaadna altacmiimu weeye, ka qowlihi tacaala wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa laha mundiruun. Fajumlatu lahaa mundiruuna xaalu weeye min qaryatin ayuu xaalo ka yahay, wahiya nakiratun weeye caamatun liwuquucihaa dhacdeeda fii siyaaqi nafyi ayay dhacday. Siyaquhu kullun aw iljamiicu waqad ladillati, yani markuu tirinayay Maraaqi Sacuudka siyaqu lcumuum waxaa ka mid ahaa nakiratu fii siyaaqi nafyi, kastoo waxoogaa ku jira waayahay. Waraabicu kan afraad ataakhiiru dibdhig weeye cani xaali laga dibdhigo, ka qowli shaaciri limayata muuxishan talalun yaluuxu kaannahu khilalu. Limayata gabadha maya la yidhaahdo ayuu u sugnaaday muuxishan xaaluu yahay mid cidloobay, talalun asaasulbeyt, asaasulbeytka oo yaluuxu ifayo, kaannahu xaal aad moodaa khilalun bilad inuu yahay. Yacni wuxuu leeyahay gabadha maye la yidhaahdo guri bay deganayd, waa ka guurtay, gurigii waa cidloobay, muuxish waxshi unbaa joogaa buu u jeedaa, cawshi iyo biciidkii iyo waxyaabaha ayaa joogaa waa ka. Marka gurigaasi waagii hore sida loo qurxiye loo dhisay dhaldhalaal baa ka muuqanaya, sida ayuu ujeedaa. Limayata ayuu u sugnaaday muuxishan xaal uu yahay mid cidloobay talaalun aasaasulbeyt yaluuxu ifaya kaannahu aad moodo talalun khilalun bilad inuu yahay. Maxalu shaahidka muuxishan xaalo weeye, talalka ayuuna xaalo ka yahay. Maxaa u cunansiiya? Waa nakireedee saaxibkaa dambeeya oo dibdhacay ah. Fa muuxishanta lafdigaasi xaalun weeye min alal, alal ayuu xaalo ka yahay, wa huwa alalkana nakiratu nakiro weeye lita'khiirihi dibdhiciisa can ilxaali xaalada uu ka dibdhacay darteeda. Saaxibulxaalka mubtada inuu noqdo horta saaxibulxaal lix arrimooda laisku waafaqsan yahay saaxibulxaal inay noqon karaan. Faacil naa'ib saaxibulxaal wuu noqon karaa, naa'ibulfaacilna wuu noqon karaya, mafcuulun bihina wuu noqon karaya, majruurun bixarfinna wuu noqon karaya, mudaafu ilayhi maca shuruud wuu noqon karaya, mudaafu ilayhiga shuruud buu leeyahay waa noqon karaya, khabarkana wuu noqon karaa saaxibulxaal. Mubtadaha marka khilaafka jooga, mubtadaha in la isku khilaafana waxaa keenaya sababaya xaalada iyo saaxibkeeda isku caamil miyaa ku camal falaya mise caamilku waa isku garab mari karaan? Masaladaas khilaafka jooga. Jumhuur waxay leeyihiin xaaladda iyo saaxibkeeda hal caamil waa inuu ku wada camal falaa, laazim waayo, caamilka iskuma khilaafi karayaan. Marka sidaa la yidhaahdo mubtadaha yaa ku camal falaa? Ibtidaa ku camal falaa, waa caamil macnawi ah. Ee ibtidaa ma nasbo ma camal fali karayo, xaalada waa mansuub soo maaha, ibtidaa nasbo ma camal fali karayo, sidaa darteed saaxibulxaal ma noqon karo. Sibaweyhina wuxuu leeyahay waxba laazim maaha xaaladda iyo saaxibkeeda in isku caamil ay noqdaan, laazim maaha, wax kalaa loo raadinaya. Marka khilaafkaasaa jira. Wallahu aclam, sala Allah wasalam.